Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa gaaray heshiis ilaa 20 xildhibaan Ahlu Sunna laga siinayo xildhibaanada Galmudug. Cabdilaahi Cabdilqaadir Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka heshiiyey arrimaha dhismaha maamulka Galmudug kadib muddo ay ku kala aragti duwanaayeen labada dhinac. Kala aragtiduwanaanshaha labada dhinac ayaa waxa ay timid kadib markii ay Ahlusunna dalbatay in 35 xildhibaan saami dhan laga siiyey xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug ee la dhisayo, waxaana taasi ka hor yimid Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu xilligaasi ka dambeeyey soo shaacbaxayay khilaafka u dhexeeya hogaanka Ahlusunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo margaaray heerkii ugu sarreeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacooday guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug, iyagoona guddigu ay soo saareen habraac loo mariyo dhismaha doorashada maamulka Galmudug. Habraaca doorashada ay guddiga Wasaaradda Arrimaha Gudaha u magacowday arrimaha doorashooyinka ayaa maanta oo 12-ka bisha Desembar 2019 waxaa ku beegneed in la gudagalo doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaase weli la xareyn odayaasha saxeexayaasha maamulka Galmudug, kuwaasi oo iyagu soo dhisaya xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug, waxaana taasi sababay khilaaf ku dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Balse ugu dambeyn ayaa lasoo afjaray khilaafkaasi. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib-u-heshiinta Xukuumadda Soomaaliya oo ku taariikhisneed 11-ka Disembar 2019 ayaa waxaay wasaaraddu ku shaacisay inay Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya heshiiyeen. Warqadan ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib-u-heshiinta Xukuumadda Soomaaliya oona ku saxiixnaa Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib-u-heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, waxaa qodobada ugu muhiimsan ee Ahlu Sunna iyo dowladdu ku heshiiyeen ahaa in dalabka Ahlu Sunna ee ahaa saamiga xildhibaanada laga siinayo 35 laga siiyo 20 xildhibaan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in 20 xildhibaan laga siiyo Ahlu Sunna, kuwaasi oo ka mid ah 89-ka xildhibaan. Waxaa lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, in Ahlu Sunna Waljamaaca Golaha Wakiilada Galmudug laga siiyo 20 xildhibaan. Qoondada xildhibaanadaasi waxay ka imaanayaan, ayaa layidhi, 89-ka xubnood ee Golaha Wakiilada Galmudug, kuwaas oo ka imaanaya habka beelaha. Dhinaca kalena, hogaanka Ahlu Sunna ayaa durbubo ka hadlay. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaa soo dhaweeyey heshiiskaas dowladda Soomaaliya iyo iyagu ay gaareen, waxaana uu madaxa xukuumaddu sheegay in wix xilligan ka dambeeya la ambaqaadi doono arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka hadashay arrintan. Ambasador Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ka ahaa xubnaha beesha caalamka ee qeybta weyn ka qaatay heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda, ayaa durbabo soo dhaweeyey heshiiskan, isagoona u hambaliyeeyey Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii xilligan ka dambeeya waxaa si wadajir Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ay u gudageli doonaan arrimaha dhismaha Galmudug oo hadda saddex geesood ah, oo ah dowladda Soomaaliya oo dhinaca, sidoo kalena garjoogto ka ah arrimaha dhismaha maamulka Galmudug, gacan weynna kule iyadu, iyo weliba sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna, iyagu soo xulista xildhibaanadan laga siiyey saami dhan 20, sidoo kalena lagu dabaqayo 20-ka xildhibaan ee la siiyey beelaha Galmudug wax ku qaybsada, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyagoo ah marjaca dhismaha Galmudug, maadaama ay soo xulayaan xildhibaanada iyagu unkaya Galmudug loo dhan yahay. Su-aasha ugu badan ee hadda taaganaya sida laysku waafaqsiinayo tirada mudanayaasha xildhibaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana 20-ka Ahlu Sunna la siiyey, sida ay beeluhu u qaybsan doonaan, maadaama beel walbahay ay 89-ka xildhibaan ay leedahay qoonda cayiman. Shacabka reer Galmudug ayaa hadda ka dhul sugaya dhismaha maamul ay muddo dherarayeen, kaasi oo qaatay waqti badan. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.